Waxay idinka warramayaan Somaliland wax la yidhaahdo iyo wax qaran la yidhaahdo iyo oo aan yaga dee shughul waa reeraha deganun bay ka mid yihiin. Garan maayaan dantiinni awe. Taariikh idiinma sidaan, tii Maykal idiinma sidaan, tii Axmed Kayse idiinma sidaan, tii Dubacal Yare idiinma sidaan, tii Xasan Cabdi Khayre idiinma sidaan, tii Kitifiga idiinma sidaan, tii Abquba idiinma sidaan, tii Indhaare idiinma sidaan, tii Dhukaal Axmed Yare idiinma sidaan, tii Cawadooyo idiinma sidaan, tii Omar idiinma sidaan. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay. Tiina Ducaale idiinma sidaan, way qaawan yihiin. Tii waryaa dhammaan mujaahidiintii. War waxaan ka kari waayey Muuse Xasan Dhunkaal, Muuse Bidaar, mujaahidkii koobaad haystay ee Habar Jecliba ku dhaaran jirtaa dhintay. War goob ugu magacdara, war meelu sameeya, war fadhiga ka kaca. Hadda markaan qayliyey waata Michael iyo Axmed Kaysiye lasoo ururiyey, kilibadoodii baraha bulshada la wareejinayo. Waxani waa intana aa ka kordhisaan bay ku eegta. Waayahay, dhammaan taariikhdaa meelay idinkaga warramaan ma garanayaan. Bal odayaasheenna kota wixii ka weyn u fiirsada oo caqligooda eega. Qaar baa aaminsan Muuse inuu geesi yahay. Waa ninka ciidankiinnii soo jebiyey ee hubkii ka soo cararay ee dalkaa u dhiibteen ka soo orday ee xuduud ka soo dhigay Caynabiyo og ee dabcay inuu idinku dagaal galo ee maanta qaawan. Odayaasheenna kota wixii ka weyn waxay koonayaan waa geesi. Ya geesi, geesi Muuse waa geesiyo. Adeero, adeer Garaado, istaji adeer Garaado, waa la noolaan doonaa. Yaa la noolaana, hadda ha la dhinto. Naftu naf magac weyday ma facna ha weyo. Adeer, magac baan rabaa, taariikh baan rabaa, taariikhdii reerkaygaan rabaa, in iskuulle loogu magac daraan rabaa, in wadooyin loogu magac daraan rabaa, in garoomo loogu magac daraan rabaa. Dadkayga iyo taariikhdaydii baad meel alla meelaad igaga warranta aanad garanayn. Anigaa waxaan ku faana waayo yaaban. Bal ubadkaygu maxay sheegayaan? Hormuudna waan ahaa ilaa xorayn. Waryaa, iska daa wax kale intaanan sheegin. Somaliland xornimadeeda shan nin baa keenay. Laba Habar Jecla baryo ahaayo nimanka Cabdiraxmiin Muuse, Muuse Abokor ahaa, Michael iyo Axmed Kaysi. Wax kale iska daa, bal meel kaga warrama dhe taariikhdoodii. Odayaasha kota wixii ka weynay Habar Jecla baryay wax kale idinku warramaya. Waa dad la abayuusay, la abayuusay, la abayuusay oo aad moodo inay baqayaan hadday oo sheegaan taariikhdooda, hadday dadkooda ay waxooda sheegtaan. Waad moodo inay baqayaan oo bahdilan oo Habar Jeclo, Habar Jeclo, waa hooyadana wase Habar Jeclo. Habar Jeclimada dantaydaan eeganaya. Haddii la xishmayn waayo, ma xishmaynayo, ma xishmaynayo Habar Jeclo. Haddii dantayda, waxayga, mujaahidkayga, aqoon-yahankayga, raggaygii xornimadan keenay, waxa la wadwado raggaygii keenay, waryaa, haddii dantayda la eegi waayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, deegaanadeeda Khaatumaan ku daraya. Habar Jecle bari waxaan kaga tegayaa wixii kota ka weeradayaashiina waxba ha ka dhegaysanina. Intii hanuunsana afgarataan qaata, inta kale waa dadka taariikhdeennii aasay, kuwii xornimada Muuse ku xaaray keenay ee Michael iyo Axmed Kaysiya ina Cigaal lahaa, ee Cigaaloo la mid ahaa raggiina. Garoonka Hargeysa waata loogu magac daray, 200 oo bugna waa laga sameeyey. Axmed Kaysiya Michael xornimaday la keeneen oo la mid bay hayna. Weli miyaa aragtay cid hadal haysa? Waa waxaan idinkala cararayo. Gidaar loogu magac daray miyaad aragtaa? Waa maya. Waaweynkaaga ayaa gabay Muuse geesiga iigu sheegaya. Waayahay, Habar Jecla barina miyaaba laba waxaan leeyahay update noqda. Dagaalku wuxuu ku socdaa, waxaa dagaal siyaasadeed socdaa wuxuu ku socdaa ururkaa ka ahaa wadataan, waayo waxaa la rabaa inaydan siyaasad hungurayn. Saddex in laydiin soo doonto: codka, cashuurta iyo dagaaladoo laydinku galo, ciidan ahaan laydiin isticmaalo. Qodobka afraad waa in kaarka habarjecliisamka laydiin cusboonaysiiyo oo la xoqdo. Habar Jeclo, Habar Jeclo, weligan mid baynu hayn. Habar Jeclo, Habar Jeclo, dan baa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Dantaada eego, ka kaleba dan buu eegayaa. Shalay baad dhistay, maanta waa inaad heshaa. Waad weyday, isma naqaandhe, Khaatumaan ahaydhe. Isma naqaandhe, Soomaali Weyn baan ahaydhi. Isma naqaandhe, Puntland baan ahaydhi. Isma naqaanadeer, Garxajis baan dhisayaa. Awal orodoo u niiki, Garxajis baan dhisayaa. Orodoo ciddii kugu shaqaysanaysa suunka ahayd u shaqee. Habar Jecla, Habar Jeclo ma garanaya. Kiishka maran adigu qaado. Anigu waxaan Habar Jeclo bari ama magacayga Muuse iyo Cumar Jibriil ayaan la soo baxayaa. Nabadgelyo. Gaashaanbuur Habar Jeclo bari waa nabadgelyo. Magac kalead la baxaysaa. Waa yahay, waayo ma jiro sabab magacan lagugu xayeysiiya. Cirku soo dhici maayo haddaad magaca diido. Oo fiirso, maxaad ku qabtaa keliya isweydii. Yuu u shaqeeyaa kaarhkan isweydii. Yaa ku macaasho kaarhkan isweydii. Waxaan waa inaad isweydiisaa. Iga sheergaree, isgaadhsiiya walaalayaal. Habar Jeclo bari intaasaan kaga tegay. Habar Jeclo bari qodob kale aanu sheegayaa: Garxaajis shooladooda ka fogaada. Garxaajis baraha bulshada ha ku maagina. Waddani shaqadiisa ha gelina. Faysal Cali Waraabe ha maagina, waxba ha ka sheegina. Waayahay, maanta Habar Jeclo bariyey.
Urur baa wadataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda geed dheer iyo geed gaaban u saaran inuu soo baxo oo bannaanka yimaado waa Waddani iyo Garxajis. Maxay idinka helayaan? Inaad muuqataan bay doonayaan oo ay isku danaysataan, oo idinna aad muuqataan, iyana ay muuqdaan. Ma amran baa aabo? Koofiyaddii meeday? Wax ayaa ku dul saaray, yaa ku dul saaray aabo? Ha ya, bal iska rog. Waayahay, iloo share gareeya please, idaacaddana follow gareeya. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, weliba dhallinyarada, inamo iyo hablaba, qurba jooga, guda jooga, dhammaan waa iga aqoon badantihiin oo waan ogahay. Waxaa igu daawanaysaan samir ayaa igula joogtaan, caqli igulama joogtaan. Garxajis commentiir baraha bulshada iyagiyo xisbiyadooda toonna adeer waxba ha ka sheegina. Waddankan dulmi baa hadheeyey, waa dadka keliya ee dulmiga arka, idinkana dantiinnu halkaasay taallaa. Waa dadka qura ee maanta jecel inaad soo baxdaan, ee baarlamaankoodii idinkula halgamaya, ee meel kasta idinku difaacaya. Balu fiirsada dee, isku danaysta dee. Kii kale magaca kula sheeganayaba cid buu u niikinayaa, oo koodii weynaaye 90-kaa iyo kii kaleba u niikinayaan oo hor ordayaan. Adeer, u niiki jeegaantaada oo jeegaan halkaa ka diyaarso. Maxaa ku helay? Waa reer Shixishaxakanba ka diyaarsa halkan jeegaan, waa reer Somalilandkanba ku tiirsa, waa cududi. Maxaa ku helay adeer? Habar Jeclo kaadsalaya doraadba dhistay, curyaamintaada ayuu ku foogan yahay. Cid kastoo ku eryanaysana isagaa ku lamaan. Bal u fiirso, isagaa nin kasta oo kaa fogo aan kugu soo dhacayn isagaa soo horkacaya oo adiga kugu soo wada. U fiirsa wax haddaad garan weyda yeelka. Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, inamada iyo hablaaba, gudo iyo dibad meelaad joogtaanba, 50 wixii ka hooseeya ayaan la hadlayaa. Soo dhawow Mahad Caqlow, waan ku salaamayaa saaxiib. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, Waddani isgarab taaga, Garxajis isgarab taaga, siyaasad ahaan, ficil ahaan, qaab ahaan isgarab taaga. Waayo waa dadka qura ee raba in maanta aad soo baxdaan, iyana ay soo baxaan oo ay isku danaysataan. Ee hursiya aan ku hursiiya la yidhaahdaa. Walaalkayoo igu yidhi waan ku wataa ee i wado, maxaan ku diidayaa? Habar Jeclada gudaha kula joogta cid kale iska daa. Soo Maxamed Abukar maaha walaaladeen maaha? Oo soo maaha nimanka aynu beriga Burco qura wada degno? Ilaa inta kale ma wada degniin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan odhan karaa subaxaasaa ka ah qayb Maxamed Abukar oo wadata kaah way jirtaa oo shacaba oo iga ceebla. Macnuu maaha inaan caayayo tolkay, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegaya. Sagxadda taal waxa idinka siyaasadow saaka oo inaad siyaasadda ku soo baxdaan raba ubadka wallaahidan waayaa Habar Yoonis iyo Garxajis ayaa wallaahi raba. Waayo iyagu baarlamaankoodii kaah bay ugu dagaalamayaan, guurtidoodii kaah bay ugu dagaalamayaan, 20%kii bay ilaalinayaan, way garab taagan yihiin. Dhammaan waxay ka fekerayaan sidii kaah bannaanka u iman lahaa, adna aad codka madaxtooyada u siin lahayd, berrina aad lawada tolehe oo reer Somaliland oo ballaadhani oo shan gobol jooge aad u baryilo le walaalay codkana siiyo annagii shalay. Markaana waad u gardhigaysa, waryaala wadaniyow, war Garxajisoo miyaanaan shalay idin dhisin? Qoyar badan uma sheegi maysid. Waa dad sii ogo abdhayda, waa dad cidda nin galladay iyo nin ganay libax kale og, libax kale og, nin galladay iyo nin ganay. Habar Jeclo Bari waxaan ku dardaarayaa, weliba tabaraa bulshada joogta, waar commentigaaga, waar qoraalkaaga, waar waxaaga adeer ha kaa nabad galaan reer Wadani. Dantaadana eeg. Waxaa lala dagaalamayaa waa magacaaga guud. Habar Jecla marka laga tago, hal mar markaad hoos uga degto, waa magacaaga waxa lala dagaalamaya. Garxajisna magacaagii buu asturayaa, adiguna kiisaad asturaysaa. Isku danaysta, dhinacu wada jeesta. Walaalkaaga Garxajis maagaya ee ilaa 90 jirkoodii la dagaalamayo jeegaan buu ilaashanayaa. Jeegaan halkan ka diyaarso oo Garxajis barbartaag, oo ilaa xitaa hadday dagaal Habar Jeclo gudaheedaa kula gaadhayso oo dagaalan gobonimadaada ku jirtay. Waayo magacan dani kuguma jirto, ka magacan kula sheeganaya waa ka dagaalka cirkiiyo dhulka ah kugu wada. Bal u fiirso iminka dagaalka Habar Jeclo Bari ku socda ee siyaasadeed, 80% walaaladii Habar Jeclo Bari galbeed been ka sheegi maayo. Way arkaan, way ogyihiin, waanu u jeednaa, ummaddu way aragtaa, waa lala socdaa. Dagaal kale oo Habar Jeclo Bari haystaa ma jiro. Hal dagaal baa 80% haysta, waa Habar Jeclo galbeed baa dagaalkaa ku wada. Ka yar iyo ka weyn, wax alla wixii meel ka hadli jiray Iyo wixii qurba joogaha ee shacaba gudaha joogtaa way jiraan, oo weliba reerka Axmed Faarax Cabdille u badan way jiraan, oo ka doonaya in loo codeeyo si iyagana Waddani loola soo saaro way jiraan oo aan badnayn. Waaya, laakiin dagaalka Habar Jeclo bari siyaasadeeda ku socda ee cirka iyo dhulka ahi, war dagaalka ugu badan Awal maaha. Awal isma soo gaadhaan, waxba kama qaban karo Awal dagaalkaaga. Kursiguunbay hayaano, kursigii baa la adeegsanaya sida dhingada. Cidda kugu wadaa waa Habar Jeclada gudaha. Anigu iskuma kiindirayo, sidanuu wax u eg, maxaa socduu isweydii. Soo dhawow Sharmaarke Garaado, Umu Maxamed, waan ku salaamaya inaade. Yaxya Yuusuf, war soo dhawaada dhammaantiin. Yaxye waa dhammaantiin, waa salaamantiin, iga sheergareeya. Habar Jecle bari waxaan u sheegayaa, weliba 50 wixii ka hooseeya ama 45 wixii ka hooseeya, odayaashiina intaa ka weyne qalad bay aaminsan yihiin. Nin walowba balaabaha la sheekayso, taariikhdaadii meelu kaga warramo garan maayo, mujaahidiintaadii shalay meelu kaga warramo garan maayo, abwaanadaadii meelu kaga warramo garan maayo, raggii xornimadan la wadwadee Muuse Daacun ku xaaray raggii keenay meelay kaga warramaan garan mayno. Ee Axmed Kayse lahaa, ee Axmed Dibaac Yara lahaa, ee Michael Maryamo lahaa, ee Axmed Cali Yuusuf lahaa, ee dhowr ina Ducaale lahaa, meel ay kaga warramaan balaayo waa ti laga qaadaa. Qaar baa igu le Muuse waa geesi. Yah yah, odaysa odayda dabaatana waa igu loo iyo adeera qurbaa jooga ay waan tuhmayey. Allah, block baan ku tuujiyey, nacdal baa kugu taalmaadha, block qaado. Waa 70 jir aaminsan waxaba jecla la yidhaahdo isku tolan oo sidan u samaysan oo cidi leedahay, iyo aaminsan wax Somaliland la yidhaahdo. Calaashaan Somaliland wuu aaminsan yahay, waaba sax taasi. Wax Muuse la yidhaahdo geesiya xalay buu ii sheegaya. Magaca Ilaahay intaan ku dhimaan ayaan baloo ka dabageeyey, cid iga xigtaana ma jirin. Waxaan diiday qura ninkaasi wax kale iima geysin, caqliga saaran ayaan idhi kani kuma anfacayo, waa dadka aakhira kuu diraya. Ninkaasi waa iga ceblaayay, sida kale way daawadaa, way daawan doonaa, wax kale kuma baloogin. Nacdal baan u arkayay wuxuu igula hadlayo. 70-na weeye aqoon-yahan dadka iyagu ka aaminsan yihiin, madax buu aaminsan yahay. Taariikh meeluu ubadka iyaga ubadkiisa kaga warramo, balaayo waa tii laga qaadaa. Danaa laga eegayaa, danaa lagu eegaya. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay update noqda. Garxajis iyo Waddani iyo UCID iyo xisbiyadooda ha idinka nabadgalaan, ha idinka nabadgalaan. Ku tiirsada walaalkaaga kale. 90% xaafad buu horboodaya. Kii habarjecliisamka kula sheeganayay hal xaafad buu horboodaya ilaa 90 jirkoodii. U fiirso Saleebaan Maxamuud Aadan, odaygii dheeraa, ka biyaha jooga, ka barakacayaasha, ka meel hebla, kii komishinkii hore, wixiiba iyo intaas oo kale oo qaylisa qurba joogta. 90% hal reer bay hor ordayaan oo aaminsan yihiin haddaa ka hor timaadeen Ilaahay baa ka hor timaadeen, oo aanay say uga baqaan Ilaahay uga biqin. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Sidaa daraaddeed sabab adigu aad sheegaan u diyaarsan weydo, walaalaysu garab taagi weydo ma jirto. Habar jecliisamka haddii lagula ilaalin waayo, daaqadda ka saar, Garxajis ku tiirso, ka diyaarso balayn, iyaga dhis, ururnimada ha kugu taageeraan, xusbinimadooda ku taageer, si codka kale u diyaari ilaa Ceel Afweyn, ilaa Ceerigaabo, ilaa gobolka Saraar, ilaa Saaxil, ilaa Togdheer. Diyaari codkaaga u diyaargariyo, xataa annagu codka weydiin haynaa, nala soo saara ururka annagana. Hadhow markay madaxtooyada dhammaystaan kadib waxaa tahaa na dhisa, na dhisa dhe, xaq baad u leedahay. Laakiin in magacaagii jeegaan lagu galo, dabeedna adiga lagugu abayuuso, haddana isla adigii lagu isticmaalo magacii, oo cadow kasta oo adiga ururkaaga la dagaalamaya oo siyaasadaada bushgaraynaya lasoo dhex raaco, soo inaad fikirtay kaaga baahanta. Waayo magacan baa lagugu soo dhuumanaya aad sheeganayso, magacan baa lagugu abayuusaya, lagugu soo dhex dhuumanaya, edab darro ah. Waxaana waxaa kuu soo jiiday laba jeer oo aanaad waxba ku xidhin oo aad dhistay. Hal maroo aad dhistay ayaa kuu soo jiiday, deedna kii kale lagu keenana aad la dhistay ayaa waxaa kuu keentay. Macnuu maaha inaan idin kala daliilinayo, laakiin weyn la isfahmaa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii Saleebaan Maxamuud Aadan baan gelaya. Qodobkaa Habar Jecle beri bartaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, haddaa inuu siyaasad wax ka fahmaysaan, xiqdiga iyo waalaystiri iyo cuqdada iyo waxan iyo hebel baa Soomaali weyna iyo Garxajis berigii sida namay taageerin iyo waxan adaa lagu yidhaahdaa. No, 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 no. Ilbax, waa inaad bislaataa, waa inaad siyaasadda u bislaataa, waa inaad saaxiib joogtaa. Siyaasaddu male dan joogtaa bay leedahay. Dantaadu halkay taaluun eeg, wax kale ha isweydiin. Inan iyo inan aqoon baa leedihiin, sidan waxu eega guda iyo dibad. Yaa maanta idin wata? Qofka ururkaaga wada, siyaasadaada hogaaminaya, kugu kaga raallida ah inaad soo baxdo, mustaqbalkaaga dambe iyo taariikhdaada dambe iyo taubadkaagu ka shaqeeyey. Dee adeer isu dhiibo, isgarab taag.
Isna waa isu kaa dhiibaya. Wada shaqeeya oo wada shaqaysto, dee wato meel wada jeesta oo badbaadiya. Dee dalku badbaadu u baahan yihi, laakiin habar jeclaynu nahay, haddana dagaal lagugu wado. Habar jeclaynu nahay, Muusaynu wadanaa, dantaydaan ilaashanaya. Adigu dantaada ilaasho, adiga dantaadii baa la jooga. Geljira gela way isku jirtaa, waana kala jirtaa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Habar jecla waxaan leeyahay bari wax fahme, wax fahme. Wasalaam. Taa halkaa idhig, taa halkaa idhig. Wasalaamu calaykum baan leeyahay habar jecla bari. Bartaasaan idinkaga baxaya idinka. Qodobka Saleebaan Maxamuud Aadan. War Saleebaan Maxamuud Aadan maalintaanu Siilaanyo ka reebnay, isagiyona Maxamed Ducaale, Cabdilaahi Maxamed Ducaale aanu Siilaanyo ka reebnay. Cabdilaahi Maxamed Ducaale kursi lamaanu doonin, odaygan baa ka daaweyn baanu nidhi. Kursi ha lala baadi doono, kursi ha lala baadi doono baanu nidhi. Kursigii aanu geynay intaa waa fadhiyo, waanu ku hayni. Macnuhu maaha in isagu lahaa, waanu arkayni, annagaa ku haynin oo ku ilaalinaynay. Magac Habar Jecluu ku fadhiyey, magac reer Somaliland buu ku fadhiyey, magac ummaddu raalli kaga tahay buu ku fadhiyey. Hase ahaatee waa gaboobay, waa ka soo daray, dhingad cidi leedahay buu noqday.
Maya hamuusanaya, cun horta.
Ma dhowaan cunaya, sugu leef baan ku jira aabbe in yarisu.
Dooniya kuwan.
Dhingad cidi leedahay. Adeerkay waa 90. Inuu xilligan xilli noo hayaa waa cuqdadii edobdarro, waa xumaan aada u xun weeyi. Waxaan soo jeedinayaa odaygaa sida ugu degdega badan leh, odaygaa meesha ha laga xaaro, odaygaa meesha ha laga xaaro. Waa 90, haddana waa la isticmaalayaa. Waa 90, xaafad gaaruu niikinayaa. Waa 90, xilkiisu ka madax bannaana oo aanu gaar u saarnay kursi gaar ah. Kursigiisii cid baa ku dul qabsatay. Saakac waryaa, fartuun baa loogu yeedhaya isagoo gaboobay. Yah, waa odaygii maanta laga rabay dalka inuu badbaadiyo oo golaha howlgeliyo oo yidhaha dalku halis buu ku jiraa, odayga waa inaanu meesha dhaafinaa. Muuse waa ninkii odhan lahaa ee dalka badbaadin lahaa. Horaan u sheego, waxaa idhi golahaasi Xaaji Cabdiwaraab ahaa, Allaha u naxariistay. Inkastoo iminkaba rag qiimo badani guurtida joogaan oo iga ceblaayiin ragga guurtida jooga. Soo dhawow waryaha Laacbari, soo dhawow inaade Aamiin Maxamed Aamiin, soo dhawow Saacad Khadar, soo dhawaada dhammaantiin, iga sheergareeya. Saleebaan Maxamuud Aadan kursiga annagaa ku haynay, magaca ayaga habarjecliisamku ku fadhiyey, iminkana annagu nagula dagaalamayaa. Wuxuu ka helo waxba yaanu naga siin. Cimrigiisa waa qaatay, kursiga intuu hayn karayeyna waa hayey. Ciday ceeb la tahay ha la ahaatee, odayga sida ugu dhaqsaa badan waa layna dhaafiyaa. Dalkuu halis ku yahay, magaca iyaguu halis ku yahay, dhammaan ummadda Somaliland buu halis ku yahay, dhammaan ummaddiiyo carruurteennuu halis ku yahay. Waayo sida ugu dhaqsaha badan waa gaboobi, sababuu inoo sii hor fadhiyaa maanta ma jirto, maadaamuu suun cidi leedahay noqday isagoo cimrigan jooga. Saleebaan ma shaqsi caayayo, waa adeerkay, igama geyo cay. Magacii habarjecliisamkee hore markaan adeegsado waa adeerkay, marna waa adeerkay oo waa nin weyn oo adeer buu ii noqonaya. Laakiin ceeb la'aan kursiga intaanu ku hayn karaynay waa ku hayni. Maantana annagii baa suunka, annagii baa kursigaanu ku haynayna lagula dagaalama oo khaatiyaan taagan. Ummaddii reer Somaliland oo dhan baa yaabsan, ummadoo dhan baa annaga nagaga meermeeraysa isla malaayagaa dee raalli ka ah. Raalli kama nihin. Odaygaas sida ugu dhaqsaa badan le waa in kursiga laga tuuraa. Waa ragga guurtida iga gaadhsiiyo ku mishingareeya indhaga firfircoon ee guurtida jooga. Waxaan leeyahay, haddii inuun damiir idinku jiro, odaygaa 90-kee suunka isu beddelay ee dhangadda cidi leedahay noqday ee xukunkaynuu dhiibanayba garan waaye, ambadee asaasaqee dhalafallooqoobay, odayga gamcaa inaga qabta. Halis buu inagu yahay odaygaasi, jiritaanka ummaddeennan buu halis ku yahay. Xilligii haadaanta laga tuuri jiray buu marayaa, xanaanayn buu u baahan yahay. Waa in masaajid jufadiisi geysataa. Odaygaasi isagoo iga ceebla, war walaalayaal, ciddii uu ahaayey, war walaalayaal, odayga kaxeeyo, laamiga ka kaxeeyo. Odaygu laami buu taagan yihi, odaygu ordooday geeyo. Waa aragtaanoo cid baa iska wadwadata u yeedhaysa, sii soco, kaalay warya, kaalay, nalooga yeedhay oo u yeedhay. Waa ninkii golaha xerta aanu u dhiibnay ee aanu islahayn dalkaba isagaa u sarreeya, ee aanu islahayn madaxweynaha wax ka joojiya shaqada markuu u baahdo, markuu doonana ha u kordhiyo, ee noocan u shaqaynayay ayaa noqday dhangad cidi leedahay isagoo cimrigaa taagan. Dee waa dhalafalooqoobay, meel uu socdaanu garanayo. Sababaynu usii daawanaa ma jirto, sababaynu wax u weydiinaa ma jirto. Haddii golaha guurtida ragga jooga inuun damiir jiro, waar odaygaas tallaabada ugu horraysa la qaadaya odaygaa ha noqoto.
Xishood baa imanaya marka odaygan meesha aynu ka riixino. Dalkuu dee halis ku yahay, jiritaankeen iyo nolosheennuu halis ku yahay. Waa gabooboon, xawaashuu dul taagayo, inuu ina galaabtuu rabaa. Dee odayga inaga qabta intaynu kursiga ku eegi karnay ku eegnay. Maxaa idinka qaldan? Golaha guurtida waxaan leeyahay, haddii damiir jiro oo wax dhaamaa golaha joogaan, war dee odayga inaga dhaqaajiya, odaygu meesha kama bixini. Midda kale, kursiga odaygu dee ma isagaa le? Miyuu inoogu dul dhimanaya? Waxaa isku darsamay kursigii oo uu ku raagay. Mar labaad waa isa siiyey, ammaane kugu raagtay iyo daabaad mooddaa. Mar saddexaad waa dhalafalooqoobay. Mar afraad waa la yeesho, dhangad la leeyahay buu noqday. Waar tallaabada ugu horraysa Somaliland la qaadaya odaygaa ha noqoto. Wasalaamu calaykum. Waana iga ceeb leeyahay, laakiin kursiga ummad baa leh. Shaqadii loogu talagalayna dee kuma hayo. Cid buu dee isagoo intaa leeg dee horboodaya, cid baa ku shaqaysanaysa. Waa dhanged. Annagaa ku haynay kursiga, magacayaguu ku joogo. Annagu dadkii geeyey baanu ahay ee u baryay inaan uga saaray, uga iibiyey. Inuu nooca noola dhirirgarayo, noogu dul dhinto oo noo dul fadhiyo oo haddana dhangad noqdo isagoo cimrigana, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayne. Odayga reer Somaliland oo iska qabta, oo guurtida iska qabta, oo odaygaa ina dhaafiya. Oo weliba Muuse kursiga, Muuse xusbi beena buu Samaroon islahaa ku beerlaxawso. Guddoomiyaha guurtida way sida ugu dhaqsaa badan Samaroon loogu wareejiya, oo reer Kaah iyo reer Wadaniyo waxay caga ku jiitaan waa inay ku wareejiyaan. Haddii Samaroon Siciid la waayo, waa in kursigaa guddoomiyaha guurtida Arab la siiyaa. Waa iga talo, Arab Jixijixaaq waa in la siiyaa. Sabab ma jirto, xitaa magac iyagu gulaha guurtida usii haysan karaa. Dunidu waa saami qaybsi. Waxay edabdarradani hadduu edaab ku fadhiya dhungad buu noqday cidi leedahay. Kursigaa sida ugu dhaqsaa badan innaga ficilkeennu waa itusoo itaabsii. Way sida ugu dhaqsaa badan innagoo aan Samaroon iyo Awdal sawir la gelayn, waa in guddoomiye qaaliban la siiyaa Samaroon oo guddoomiyaha guurtida aan weligood kursigaa cidi ugu tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin odaygan dhalafalooqoobay daadeer naga qabta, waa madaxee, naga qabta dee, isagoo cimrigaa joogu dhangad noqday cidi leedahay. Wasalaamu calaykum.